Maamulka xaafadda Waxar Cadde ee degmada Dhuusmareeb oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka socda dowladda hoose ee degmada ayaa xaafadda Waxar Cadde ka bilaabay carro saaridda wadooyinkii dhowaan la furay oo ka mid ah kuwo isku socodka xaafadda muhiim u ah. Gudoomiyaha xaafadda Waxar Cadde Maxamed Dhabari ayaa horkacaya howshan, waxaana ku weheliyey xogayaha degmada Cabdisalaan Caabi Aadan iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday dowladda hoose ee caasimadda iyo xaafadda Waxar Cadde. Wadadan oo ka mid ah kuwa halbowlaha u ah xaafadda isku socodkeeda iyo isku xirka xaafaddaasi iyo qeybaha kale ee magaalada ayaa la saaray carrakaawo ama jaay iyo ciid isku darsan si aysan ugu dhibaatoon gaadiidka ah iyo dadka adeegsanaya. Mas-uuliyiinta warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in shaqadan ay sii wadi doonaan, sidoo kalena baaq u diray bulshada xaafadaha kala duwan ee caasimadda. Ugu horreyn madasha waxaa ka hadlay mid ka mid ah ganacsatada magaalada Dhuusmareeb, isagoona ka mahad celiyey shaqadan wanaagsan ee la qabtay.
Celinaynaa dadka xaafadan jooga iyo maamulka dhammaantiis, degmada, guddoomiyaha laanta, dhammaantood waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dadkii juhdigan badan ka shaqeeyey oo dadaalkan xaafadda ka sameeyana. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno. Waxaan rabnaa codsi inaan intaa ku darno. Waxaan rabnaa wixii dad bulsho ay samayn karto isku tashi ahaa, waa taas, waa la sameeyey. Wixii dowlad lahayd iyo waxaan rabnaa wixii insha Allah nala ku kaalmeyn lahaa xaafadan. Dadaal badan iyo juhdi badana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo wax dhan ku bixinayaan. Marka waxaan rabnaa si haddii Ilaahay kuu roon yahay, si lama filaana in insha Allah awoodooda loo saaro oo dadkuna ay isku tashina u samaystaan, xaafadaha kalena ay ku daydaan.
Sidoo kale guddoomiyaha xaafadda Waxar Cadde Maxamed Dhabarey ayaa madasha ka sheegay in mar kasta ay u heelan yihiin u shaqaynta shacabka iyo gudashada waajibaadka loo egmaday.
Waxa aan ka shaqaynaynaa wadda dhiskii iyo dayactirkii waddooyinka. Waxaa shaqadan muhiimadeeda lahay shacabka xaafadda iyo maamulka caasimadda oo nagu dhiirigeliya inaan shaqooyinkan qabanno. Waxa aan rabnaa ka bulsho ahaan iyo ka maamul ahaanba inaan qof walba oo ganacsatada ka qayb qaadatay, qof walba oo shacabka waddadan degan ee ka qayb qaadatay, qof walba oo shacabka dhuusanada waddadan la dhisaa ka qayb qaadatay, kuwa hore ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya afka xaafadda, shacabka xaafadda waxaa rade inaan idhaahdo maamul, shacab, ganacsato, waad mahadsantihiin. Mahad celinka bacdi, shaqadu waa bilaaw. Waxa aan rabnaa mar walba waxaan u taagannahay inaan ka shaqeyno horumarinta xaafadda Waxarade iyo guud ahaanba caasimadda Dhuusamareeb. Waxa aan rabnaa dadka shacabka ee ku nool xaafadda Waxarade inay waddooyinka furtaan, inay guryaha leerarka cadceedda ku xirtaan, in qof walbaa huba waddooyinka lasoo dhiga dhagaxda laga qaado, in qof walbaa huba xerada ariga ee meesha lasoo dhigaho uu gurigiisa ka hor qaado, in qofkii wadda ku jirtaa uu u diyaar garoobo laamiyaal iyo howlo tiro badan iyo qorshayaal tiro badana yaal. Marka waxaan rabnaa si aan ula tartanno xaafadaha kale, sida aan ula tartanno caasimadaha kale ee Soomaaliya, inaan qof walboo kamid oo xaafadda shacabka xaafadda Waxarade degano inay u diyaar garoobo sidii loo hormari lahaa xaafaddan Waxarade, sidii wadooyin loogu heli lahay, sidii qof wal darisku ay isku kaasha lahaayeen.
Dhankiisa xogayaha caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb Cabdisalaan Caabi Aadan ayaa u mahad celiyey guddoomiyaha shaqadan wanaagsan ee uu qabtay iyo siduu u gudanaya waajibaadkiisa, isagoona sheegay in maamulka caasimaddu uu garab taagnaan doono cid kasta oo waxtar u leh bulshada.
Saaka waxaan joognaa waddadii lixaad ee ka mid ah waddooyinka waaxda Waxar Cadde oo ay ka shaqaynayeen guddoonka xaafadda, guddoomiye u horeeyo, iyo bahda sheeg shacab weynaha degan xaafadda. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Xaqiiqdii guddoonka iyo shacabka waaxda Waxar Cadde oo iskaashanaya waxay qabteen shaqo muuqata oo la taaban karo oo loo baahnaa in la qabto. Waxaana mudan tihiin, mudan guddoomiye, adiga iyo tiimka maaragtay maamulkaba in laidin mahad celiyo, laidin bogaadiyo. Waxaan ognahay waddooyinku waxyaabaha ugu muhiimsan ee maaragtay sheeg ama laga shaqeeyo ama la furo inay yihiin diiniyan. Maxaa yeelay dee waddo haddaan la haynin, hooyada cajiska oo meelay marta ma la helaayo, aabbaha cajiska oo meeluu mara ma la helaayo, hooyada maaragtay xaamilada meelay marta ma la helaayo, dantii bulshada qaybaheeda kala duwan meeshay meelay ku qabsadaan ama u qaadaan ma helayaan. Waddooyinka aad ayay muhiim u yihiin. Waxyaabaha maaragtay ifan masaajidka xitaa loo jebi karo ama isheeg waxaa kamid a waddooyinka. Aad ayay waddooyinku muhiim u yihiin. Xaafaddan waxaan ku bogaadinayaa sida heerkeedu sarreeyo ee wanaagsan ee qiimaha badan ee sharafta badan ee uga shaqeynayaan in waddooyin ay helaan bulshadu. Xaqiiqdii waxaad mudan tihiin in laidin bogaadiyo, laidin dhiirigeliyo, laidin mahad celiyo. Waxaad haydaan shaqadii la idiin idmaday, waxaad haydaan shaqadii laidinku ogaa inaad qabataan, waxaad haydaan shaqadii laidinka sugayay. Bogaadin iyo mahad celin ayaa mudan tihiin.
Ugu dambeyn, Naged Maxamed Xasan Bare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda ayaa madasha ka hadlay, isagoona ka mahad celiyay shaqadii wanaagsaneed ee la qabtay, sidoo kalena ku ammaanay maamulka iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka xaafadda.
Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan ka qayb qaadano ama aan goobjoog ka ahaano waddadii lixaad ee dayactir lagu sameeyey, qaarna la furay ee xaafadda Waxar Cadde. Runtii waxaan bogaadinaynaa maamulka xaafadda Waxar Cadde oo la dhihi karo howlo isdaba joog ah ayay ka hayaan xaafadda Waxar Cadde iyo dowladdood hooseba oo shaqadaas ayakana ku garab taagan oo ku dhiirigelisay inay shaqadaas qabtaan, ayna tahay shaqadii loo igmaday markii lasoo magacaabayay, shaqooyinkii loo diray ay qayb weyn ka ahayd. Waxaan rabnaa aan ku rabaa inaan ku dhiirigeliyo shacabweynaha xaafadda Waxar Cadde dhismaha waddooyinka. Maanta waxaan dhihi karnaa, si culamo badan aan ka aragnay, waddada iyo masaajidada qaar maanta waxaa khayr badan ama faa'iido badan ama ajir badan waddooyinka. Marka shacabweynaha xaafadda Waxar Cadde waxaan leenahay, waxaa inii soo socda waddooyin, magaaladana waa la qiimay doonaa. Xaafad kastoo deegaan ka tirsan degmada waxaa lagu qiimay doonaa waddooyinka u bannaan oo ay dowladdu fiiri doonto meesha ay wax u qabad u leedahay. Marka xaafadaha aan furanno, waddooyinka aan furanno, isku tashi aan samayno.